Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in bartamaha iyo magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran lagu soo weeraray gantaallo cusub, iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan maalintii 11aad. Militariga Israa'iil ayaa daaray dhammaan nidaamkii difaaca cirka, halka warbaahintana ay ku waramayso gantaal in laga hortegay. Warbaahinta Iiraan ayaa lagu sheegay in gantaaladaasi ay ka yimaadeen Yemen, kadib markii ay warbaahinta Iiraan ay ku warantay weli inaynan bilaabin gantaaladii ay maanta kusoo ridi lahayd Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegaysa 21 gantaal ayaanan 21 gantaal ayaanan weli la ridin. Hase ahaatee howlgalka ayaa waxa uu bilaaban doonaa, howlgalka ayaa waxaa bilowday mid ka horeeya oo ay Yeman qaaday oo ay ku bartilmaameysatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Dhanka Iiraan sidoo kale warar kala duwan baa kasoo yeeraya madaxda waddanka, hogaamiyaha sare, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku sugan magaalada Moscow, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay. Wararkaasi maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ballan qaaday in ciqaabta ka dhanka Israa'iil ay sii socon doonto. Bayaan uu soo dhigay bartiisa bulshada kadib markii dowladda Maraykanka ay kusoo biirtay dagaalka Israa'iil ay kula jirto Iiraan oo Maraykanku u danaaninayo Israa'iil. Waxa uu ku sheegay Ayatollah Israa'iil in ay khalad weyn gashay, dembiye waaweyn ay gashay, ayna waajib tahay in la ciqaabo. Ciqaabtana hadday socotaa, ciqaabtana waa ay sii socon doontaa. Khumeyni ayaa bayaankiisa ku qoray barta X. Sawirka la socday bayaanka meesha uu ku qoray barta X ayaa waxaa ku yaala sawir madax qolfoofa oo gubanaya oo calaamadda calanka Israa'iil suran ay ku taallo iyo daaro gubanaya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Moscow, caasimadda ah waddanka Ruushka, waxa uu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay in xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka lasii xoojiyo, iyadoo gobolka Bariga Dhexe ee xaalad culus ka jirto. Waxa uu sheegay in Iiraan ay wadaxaajood dhab ah la yeelan doonto iyo wadatashi waddanka Ruushka, wuxuuna hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in si deg dega loo baahan yahay in booqashadan culeyskeeda istiraatiijiyadeed ay leedahay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday marka la fiiriyo xaaladda hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe inay muhiim tahay in wadatashi lala sameeyo waddanka Ruushka. Si kale haddii loo dhigana, ay yihiin arrimuhu arrimo ee gobolka iyo Ruushka ku dhow oo khatartooda leh. Araghchi ayaa waxa uu xaqiijiyey in ajendayaashiisa ay ku jirto inuu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana sidoo kale Iiraan ay wadaxaajood iyo wadatashi iyo dood muhiima ay la yeelanaysaa madaxweyne Putin. Waxaa kaloo aan xaqiiqsanayaa, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, in danaha labada dal laga baaraandegi doono.
Waa gartay. Waay, intaanan ka bixin Ruushka, hadallo adag baa kasoo yeeraya mas-uuliyiinta qaarkood, madaxweynihii hore oo iminka golaha amniga qaranka ka tirsan iyo waaxda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinacaas maxaa wararka ugu dambeeya haddaynu ka hormarno warkan ka soo yeeray Dmitri Medvedev?
Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyey weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan, iyadoo madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, islamarkaasna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dmitri Medvedev, uu ku hanjabay in wadamo saddexaad ay Iiraan siin doonaan hub nucleara. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa bartiisa X ku qoray in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka Aynan wax weyn gaarin, waxa gaaray inay yihiin wax yar oo kooban, hase ahaatee marka laga gudbo inay dowladda Maraykanka duqeysay. Tayagelinta barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaan ka sheegi karaa taas anigoo si furan u hadlaya in mustaqbalka lasoo saari doono hub nuclear ah, siina socon doonto, sida Medvedev uu hadalka u dhigayo. Wadamo tiro ah ayaa doonaya si toosa inay Iiraan u siiyaan madaxyo hub nuclear ah, ayuu ku hanjabay.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, intaanan ka bixin wararka Ruushka, maxay ka sheegtay arrimahan?
Afhayeenka haweeneyda u ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa cambaareysay tallaabadii military ee Maraykanka uu ka qaaday waddanka Ruushka oo uu ku taageerayo Israa'iil. Waxa ayna ku nuuxnuuxsatay in awoodda gobolka Bariga Dhexe ay isu dheelitirnayn. Israa'iil ayaa waxay tahay, bay tiri, waddanka keliya ee haysata hub nuclear ah. Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda dagaalka uu ka dhexeeya oo aanan Iiraanna ay hub nuclear haysan. Zakharova waxa ay sheegtay in ay hoosta ka xariiqayso waxa ay ku tilmaantay iska horimaadka ka imaanaya amniga iyo isu dheelitirnaanta gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha socda. Waxa ayna tilmaantay in Israa'iil ay sii wado inay diido in ay taageerto dadaalka caalamiga ah ee laga gol leeyahay in gobolka Bariga Dhexe laga dhigo meel nuclearka ka reeban. Israa'iil weeye waddanka keliya ee Bariga Dhexe ah ee iska indhatira hindisayaasha lagu abuurayo in gobolka Bariga Dhexe laga dhigo goob ka reeban inuu faafo hubka nuclearka ah. Zakharova waxay sheegtay, iyadoo dib u xaqiijinaysa, in Ruushka uu muddo dheer ku howlanaa sidii loo ilaalin lahaa in hubka nuclearka u baaho iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxaad moodaa arrintaas inay dhinac u dhacday.
Waa gartay. Waayahay, gobolka Bariga Dhexe hadda laga hadlayo, waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah kooxaha Iiraan ay baritaarto in ayba bilaabaan weeraro ka dhan ah Maraykanka intaysan Iiraan tilaabo qaadin. Maxaa laga ogayahay arrintaas?
Sida uu ku warramaya wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The New York Times, ayaa waxa uu soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in kooxo ay Iiraan taageerta isu diyaarinayaan inay weeraro ku qaadaan saldhigyada militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Suuriya. Halka aan wax weerara ilaa iyo haddeertaan ayna dhicin, saraakiishu waxay hoosta ka xariiqayaan in khatartu ay sii ballaaranayso. Xukuumadda Ciraaq ayaa lagu warramay in ay waddo dadaallo ay kaga dhaadhicinayso kooxaha ee laga yaabo inay weerarada qaadaan inayna tallaabo qaadin, taasoo laga gol leeyahay in laga hortago in uu dagaalka ku sii ballaarto gobol xaaladiisu ay mar horeba nugleyd.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dood adag ayaa ka taagan baa laleeyahay weerarkii Trump uu qaaday. Mas-uuliyiinta waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxayba leeyihiin dagaalkan ma aha dagaal Maraykanka iyo waaxdu ay qorshaysay, waa mid keli ku ah Trump. Warkaas inoo faahfaahi.
Sida laga soo xiganayo bog internetka ah oo Maraykanka laga leeyahay Axios la yiraahdo, maamulka Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaa si cad u sheegay in weerarkii ugu dambeeyey Iiraan lagu qaaday uu abaabulay oo uu ka dambeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka shakhsiyan, halkii ay ahayd inay abaabusho wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagon ee qaabilsaneyd arrimaha militariga. Sarkaalkan ayaa dabool ka qaaday in Trump laftirkiisa uu doortay qorshayaasha lagu howlgalayo, asagaana hagayey, abaabulay ololayaasha warbaahinta laga sii daayey, iyadoo warbaahinta warbixinada lagu daabacay ay keeneen su'aalo la xiriira go'aankan lagu weeraray Iiraan inuuna mid wax buuran geysta ahayn. Trump ayaa lagu warramayaa in uu aada ugu kalsoonaa in howlgalkiisa uu guuleysanayo. Ilahan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in hindisaha weerarka uu abaabulay oo uu dabada ka riixayay madaxweyne Trump, waxaana hoosta laga xariiqayaa in doorkiisa uu ahaa mid xudun u ah qorsheynta istiraatiijiyadeed iyo fariimaha dadka loo direeyey markii uu weerarku dhacay.
Waa gartay, waaya. Waynu ku socon doonaa Maraykanka iyo wararkiisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa war ay soo saartay waxay si adag u cambaaraysay duulaankaasi Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, waxaana ay sheegtay intaasi ay tahay ku xadgudub waddan madax bannaan. Waaya, madaxweyne Trump, Maxamed, xalay hadal kale ayuu sheegay. Markii hore arrintu waxay ahayd nuclear, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaaba jiritaanka dowladda kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Maxay yihiin wararkan cusub ee uu sheegay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal ka keenay in hogaanka waddanka Iiraan ee hadda Iiraan ka jira inuu sii socdo, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumaddaasi in la bedelo ay muhiim tahay haddii waddanka uu rabo inuu ku soo noqdo waayihiisii wanaagsanaa. Waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka, aan ka dhigno waddanka Iiraan mid waaye fiican hela oo waddan weyn ah. Trump ayaa waxaad moodaa in uu halkudhegiisu yahay mid lamida kii uu Maraykanku dhihi jiray, Maraykanka ayaan dowlad weyn ka dhigaya. Hadda wuxuu leeyahay Iiraan ayaan dowlad weyn ka dhigaynaa. Wuxuuna tilmaamayaa su-aasha haddii waddanka Iiraan xukuumadda hadda ka jirta in awood u lahayn in ay Iiraan waddan weyn ka dhigto, waxa weeye ma jirto uu yiri sabab aana xukuumaddaasi loo bedeli karaynin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in bedelidda xukuumadda ereyga la xiriira uu yahay siyaasad ahaan mid xasaasi ah. Trump ayaa waxa uu sheegayaa in siyaasad ahaan ereygaas in la isticmaalo, xukuumadda in la bedelo, in uunan siyaasad ahaan fiicnayn. Hase ahaatee xukuumadda Iiraan haddii ay awood u weyday inay waddanka Iiraan ka dhigto mid weyn, maxaa diidaya in la bedelo, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Trump ayaa waxa uu ka hadlayey weerarkii dhowaan ay militarigiisa ku qaadeen oo ay ku jireen diyaaradaha B-2 la yirahdo ee istaraatiijiga ah ee wax duqeeya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in duuliyaashii hawshaasi fuliyey inay kusoo noqdeen Missouri, waxa oo dalka Maraykanka ku taala. Waxaana uu sheegay baalotayaashii ama duuliyaashii waday diyaaraddaas B-2 da ah inay si nabada kusoo noqdeen Missouri. Waxaana uu sheegay inuu u mahad celinayo shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waa gartay, waayahay. Maraykanka intaana ka bixin wararkiisa, waxda amuuraha gudaha amniga walaac bay ka qabtaa. Bal inoo soo koob warkaasi, maxaa laga sheegay arrintaasi?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxay digniin ka bixinaysaa in colaadda kala dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, haddana Maraykanka uu duqeynta ka geystay, in ay ka kicinayso, kordhisayna khatarta ee laga yaabo inay Maraykanka kusoo wajahan tahay. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaamayaan in xiisadda Iiraan uu Maraykanku la galay in laga yaabo natiijada ka dhalatay inay tahay in khataro badan inay dhinacyo badan ka yimaadaan. Sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, weerarada waxaa ka mid ah baa leeyahay jabsashada xagga kombiyuutarada oo la beegsanayo waddanka Maraykanka gudihiisa, arrintaasna ay walaac weyn abuureyso. Waxaa kaloo jira buu yiri kooxo taageera Iiraan oo laga yaabo in ay weeraradaasi ka dambeeyaan. Intaas waxaa dheer bay leeyihiin saraakiishu ay digniin ku bixinayaan in laga yaabo in xagjirnimada waddanka Maraykanka gudihiisa ka jirta ay sii kordho, gaar ahaan haddii hoggaanka Iiraan ay soo saaraan fadwo lagu baaqayo in Maraykanka laga arguto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in xaaladda hadda socota ay rabto in feejignaan gaara la siiyo, laysuna diyaariyo hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maadaama laga yaabo inay khatari soo food leedahay.